100 days of the Baba's government, mtaona mabadiliko makubwa.
Musharax madaxweyne ee dalkani Kenya Raila Amolo Odinga ayaa maanta xaafadda Islii waxa uu kula kulmay shacabka iyo ganacsatada xaafadda, isaga oo kala hadlay sidii ay u garab istaagi lahaayeen isbahaysigiisa Azimio. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaan laga soo doorto deegaanka Kamakunji ayaa sheegay in ay isbarbardhig ku sameeyeen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Kenya, ayna kala dhex baxeen Raila. Bulshada Islii ayuu ka codsaday xildhibaanku inay codkooda siiyaan Raila.
Waxaan anagu taageersanahay Raila Amolo Odinga. Miisaan baanan saarnay dadka tartamaya, waana egnay ninka ugu karti badan, ninka ugu fiican, ninka danteenna u fiican annagu haddaan dannahay inuu yahay Raila Amolo Odinga. Nin kale ma jiro. Waxaan kaleeto oo dhan haddaad egto Garissa, Wajeer, Mandera, Soomaalidu maanta waxay la jiraan ninkan odayga ah ee waayeelka ah, dimuqraadiyadeenna, xuquuqdeenna, midnimadeenna, horumarkeenna dhaqaalaha usoo dhintay. Ninkaasaana noo fiican oo Soomaalidu yaanan la khaldin. Marka anigu haddaan anagu nahay xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaan taageersannahay ninkan Raila Amolo Odinga. Waxaanan idinka codsanaynaa oon idin baryaynaa haddaad tihiin dadkeenna maanta inaad ninkaasi codka siisaan.
Xildhibaan Juneed Maxamed oo laga soo doorto deegaanka Migori, Faadumo Geedi oo kursiga haweenka ku matasha Wajir iyo guddoomiyaha guddiga ganacsatada Islii oo dhankooda hadlay ayaa xusay in ay Soomaalida muhiim u tahay inay codkooda siiyaan Raila.
Walaalayaalow, odaygan oo aan qaraabada nahay oo aan isku meel ka imaan oo mataqaanaa anoo mataqaanaa 23 sano jiraan isbaran, mayor baan ka noqday magaaladiisa Migori la dhaha 10 sano. Haddana 10 sano baarlamaankan ku jira, waa 20 sano wey. Wade qaraabo sooma dhihin ninkaan. Marka waxaad yeelaysiin, aniga waxaa idinka baryayaa inaad odaygan aad nala qabatiin, odaygan aan safartan dooran. Ninka la taagan odaygan oo la dhaha William Ruto, waad aragteen video dadka ay wareejinayaan, uu leeyahay waddankan waa waddan Christian. Soo maad arag? Wuxuu dhahay "Kenya is a Christian state." Soo musa oran? Odaygan waxaa kuma jira. Odaygan Islaam iyo Kiristaan isku mid bay u yihiin. Labada ruuxna waa gaalo way kulligood. Gaalkii noo roon aan dooranna, kii wax nala qabanayo. Faham soo ma? Waxaad Islaam oo taagan maad aragtay oo madaxweynahan raba oo hadda kurahays maad aragteen? Soo wax wada taagan kulli gaalo ma? Haddee gaalkii noo dhow wax nala qaban kara oo oday haddana wax fahmaayo oo mataqaa adduunyada inuu ka sabro aad moodo. Odayga hadda wuxuu marahayaa aakhiru taraawiix, waad aragtay, waa 79, 80 sano maraya. Waxa ugu haray meesha ma jira.
Handoutska ma rabna anaga Raila Odinga. Waxaan u baahanahay inuuna shaqaale geliyo, na maalgeliyo, dadkeena badbaadiyo, businesskeena la badbaadiyo. Soo ma aha? Intaasoo kama rabno. Waxaan la yaabanahay oo nasiib darro ah ninka Soomaali ah oo Muslin ah oo Ruto daba taagan. Intaasun baan la yaabanahay. Maxaa yeelay waxaan xasuustaa maalintii Kasarani dumarkeena ay dhiigbaxayeen, ay iska soo tuurayeen dabaqyada, ay ku dhalayeen. Waxaan xasuustaa masaajidaheenna markii kaba intii lala gale sheekhayaasheena la tooganaya ama la xiraayo.
Today is not a day for us to ask you to do things for us. It is a day to tell you what Kenya should do for you. We are grateful and other things pending. As I conclude, I am privileged to be a member of a gym where His Excellency also goes. I tell you, he ashames me when I see him spending the whole day visiting and holding rallies, and by 6 he's on treadmill running and lifting weights.
Dhanka kale, Raila Odinga oo madasha lagu guddoonsiiyey dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa xusay in Soomaalida ay yihiin dad aada u wanaagsan, rajo wanaagsanna uu ka qabo codadkooda inuu helayo. Waxa uu sheegay in ay ka fishaan dowladiisa haddii la doortay in ay garab istaagayso Soomaalida. Sidoo kale waxa uu xusay in xaafadda Islii ay sameynayso horumar weyn, rajada uu xaafadan ka qabo haddii ay noqoto codadkana ay tahay mid aada u sarreysa. Raila Odinga ayaa markii afraad u tartamaya xilka madaxweynaha dalkani Kenya. Sidoo kale waxa uu Raila soo noqday ra-iisul wasaaraha dalkani intii u dhexaysay 2007 ilaa 2013. Markan waxa uu mararkii hore uga duwan tahay waxa uu la midoobay isbahaysigii kasoo horjeeday ee Jubilee. Moxamed Amiin Axmed, Horn Cable TV, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.